Xildhibaan Abubakar Faarax Warsame oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda murugsan ee dhanka ammaanka ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dad shacab oo aan waxba galabsan ay ku dhintaan magaaladaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Abubakar ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwa oo uu sheegay inay ku howlan yihiin waxyeelada ammaanka gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, sida uu hadalkiisa u dhigay xildhibaanku.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxay ku talagaleen inay wax ku samayn doonaan Somaliland iyo horumarkeeda. Reer Sool si khalada oo aan runtii laga fikerin bay u qaateen markiiba dagaalkan iyo rabshadan. Puntlandna khasaare ka heli maysay, waa ka faa'iidaysaa. Horumarka Somaliland waa horumar bariga Afrika oo dhan u soo kordhay. Iyo rabshada ka dhacday degmada Laascaanood, gobolka Sool, aad iyo aad baan uga tiiraansannahay, uga xunnahay. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa ciddii ku dhaawacantayna inay Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sareecan oo degdega siiyo, intii ku dhimatayna uu Ilaahay jannadiisa firdowso uu ku manaysto. Dadka caamada ah ee reer Sool si khalada oo aan runtii laga fikerin bay u qaateen markiiba dagaalkan iyo rabshadan oo arrinku u dhacay. Marka aad baanu uga xunnahay. Number two, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxay ku talagaleen oo ay ku xisaabtamayaan oo marba isu dhunkanayaan oo hagta isu siinayaan oo ay kalgacalka saayidkaa u muujinayaan inay wax ku samayn doonaan Somaliland iyo horumarkeeda. Horumarka Somaliland waa horumar bariga Afrika oo dhan u soo kordhay. Waa haddii la ictiraafana barwaaqay noqonaysaa Sool iyo gobollada kale ee Somaliland, waayo waxyaabo badan oo aanay iminka qabsan karin bay qabsan doonaan. Puntlandna khasaare ka heli maysay, waa ka faa'iidaysaa. Soomaaliyana way ka faa'iidaysaa, waayo Somaliland waa dal han leh, dadkeedu han buu leeyahay, hiigsi buu leeyahay. Meel fog baanu hiigsanaynaa, ma hiigsanayno meelo dhowdhow iyo reero iyo qabaa'il. Dowladdana waxaan ku boorinayaa in xabadda laga daayo dadka shicibkaa oo bahasha wadahadal lagu soo dhammeeyo oo arrinka la dejiyo. Garaadada gobolka Soolna waxaan ku boorinayaa inay fadhiistaan oo ay si nabada oo nabadgelyo ah u fadhiistaan.